Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ogolaatay in diyaaradihii ciidamada iyo hubka culus wada ee shalay laga celiyey magaalada Muqdisho kana soo kala kacay Garoowe iyo Kismaayo inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo ka adkaaday Villa Soomaaliya, hub iyo ciidamadii ugu badnaana kusoo daabulaya caasimadda. Israa'iil oo fariin hanjabaad u muuqata usoo dirtay Soomaaliya, kuna goodisay in diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkigu ay siisay Soomaaliya aysan waxba ka difaaci doonin. Beesha caalamka xujo adag hor dhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka kahor shirka ka dhacaya Xalane. Iyo Axmed Madoobe oo la hadalhayo in ay aqoonsi ugu dhawaaqayso dowladda federaalku. Xogo xasaas oo laga helay dowladda Imaaraadka oo waddo qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland. Iyo ilo ku dhow madaxweyne Ciro oo kashifay sababta madaxweynaha Somaliland looga yeeray Abu Dhabi. Safaaradda Maraykanka ee Muqdishona waxay joojisay inta badan shaqadii ay ka haysay waddanka xilli ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wado qorshe diblomaasiyiintiisu ugala baxayo gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshee ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsanayaynu gudagelaynaa. Aynu ku bilownaa: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in diyaaradihii ciidamada iyo hubka culus wada ee shalay ay ka celisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kana soo kala duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo inay kasoo degaan hadda oo la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Denina ay la yimaadaan caasimadda hubka culus iyo ciidamada faraha badan ee dowladdu hore ay ugu diiday. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in cadaadis culus beesha caalamku ay saartay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu xiray xujo adag oo ah in wax walba ay ku imaan karaan madaxda dowlad goboleedyadaas uu ka horwareego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in dowladda federaalka ugu dambeyn ay ku qasbanaato inay qalinka ku duugto ogolaanshaha qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida la sheegay, safiirada beesha caalamka ay ugu horeeyaan wakiilka Qaramada Midoobey, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowda Yurub u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa kulamo xasaasi ay la qaateen madaxda dowladda federaalka, si gooni ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si cad ay ugu sheegeen in haddii ay fashilanto gogasha dowladda ay dhigtay magaalada Muqdisho ee la qorsheynaya inay ka dhacda Xalane, mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda dhexe, islamarkaana wax walba oo cawaaqib xumo ah oo ka yimaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in beesha caalamka ay ku goodisay in gebi ahaanba ay joojinayso taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku dhawaaqayso in xaalad jahwareer siyaasadeeda dalku uu galay haddii gogashaas la qaban waayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qancin waayo xubnaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan, si gooni ah madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo kadib markii hawada laga celiyey diyaaradihii soo qaaday ciidamadii ilaaladooda ahaa ee hordhac u ahaa, ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyaan ka qaybgalka gogasha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhigtay magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay in dowladda ay carqaladaynayso iyadoo gogasha ay ugu yeertay xubnaha mucaaradka. Dhanka kale waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaxaajood hoose la gashay siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, si arrinta loo qanciyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaana dhankooda la xaqiijiyey in lagu qanciyey inay soo darsadaan ciidamadii dowladda federaalku ay ka celisay, iyadoo xitaa dowladda federaalku la sheegay inay bixinayso diyaaradaha lagu soo qaadaya lacagtooda, maadaama diyaaradihii hore ee labadan maamul goboleed ay lacagtooda bixiyaan dowladda federaalku ay diiday inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in si dhab ah ay madaxda dowlad goboleedyadan uga adkaadeen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay fashiliyaan qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidanaa in ciidamada yuhubka culus ee hordhac u ah Deni iyo Axmed Madoobe la keena magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya amarkeedu uu buray, maadaama shalay ay ku dhawaaqday in hub culus aan lala soo geli karin caasimadda. Waxaana wasaaradda amnigu ay ku tilmaantay qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ciidamada culus ay ku keeni lahaayeen magaalada Muqdisho inuu yahay mid qalqalgelin amni abuuraya. Kadib cadaadiska la saaray Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erga wuxuu u diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Xubnaha ka jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo ergooyinka ka kala socday Golaha Mustaqbalka, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyada kale ee siyaasadda, si loogu qanciyo in madaxda dowlad goboleedyadaas ay la yimaadaan hubkooda, ciidamadooda iyo wax walba oo wufuuda oo ay rabaan ee mar un ay yimaadaan caasimadda, shirkaasna ay ka qayb galaan. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay inay wareejiso gaadiid la sheegay in loo diyaariyey ciidamada markay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in lagu soo qaado oo cabdibilayaal ah, kuwaas oo ay isticmaalayaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo shalay dowladda ay la wareegtay, sida xoguhu ay tibaaxeen. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeynta ku qasbanaatay inay ogolaato qorshayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana isha lagu wada hayaa safaradooda xiga, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan xoga tilmaamaya in ciidamada tirada laga badin doono intii hore, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya qorshihii hore ee ciidamadaas lagu keeni lahaa iyadoo is hortaagtay. Sida wararkeena hore aad ku daawateen, ciidamada laga soo kala diray magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ee hordhac u ahaa wufuudda culus ee ka kala socota Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay ahaayeen 172 askari, waxaana ay wateen 9 baasuuke, 30 BKM, 100 AK-47 ah, 33 bistooladood, 20 kartoon oo rasaasta AK-47-ka, 10 kartoon oo rasaasta baasuukaha ah iyo 10 kartoon oo rasaasta BKM-ka ah. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan hadda hub intaas ka culus inay la imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyadan. Wixii war ay kusoo kordhay imaashaha madaxda maamul goboleedyadan iyo aqbalada dowladda federaalka ee Soomaaliya in hubka culus ay diidaneed lasoo geliya magaalada Muqdisho, islamarkaana caasimadda loo ekaysiiyo inay tahay furin dagaal oo kale, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan eebbaweyne haddii laga helo. Imikana maamulka Israa'iil ayaa soo saaray fariin goodis u muuqatay oo ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlayaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dhowaan dowladda Turkigu la sheegay inay siisay dowladda federaalka, islamarkaana loo isticmaalayo difaaca madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalku. Shay Gaal oo ah sargaal sare oo la taliyin Shay Gaal oo ah sargaal ka mid ah la taliyaasha dhinaca ammaanka ee ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu soo saaray arrintan uga hadlay, waxaana si weyn u weeraray diyaaradahaas iyo awooddooda. Wuxuu sheegay diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale F-35 labaduba inaysan lahayn wax awooda oo muuqda, maadaama sida uu tilmaamay howlgallo hore ay fuliyaan ay ku fashilmeen. Waxaana uu ku sheegay diyaaradahaas inay yihiin kuwo fashil xooggan wajahay. F-16 iyo F-35 labaduba howlgallo ballaaran ayay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid ah caalamka, waana ay fashilmeen oo ma aysan gaarin bartilmaameedyadooda. Waxaan dhihi karnaa waa diyaarado fashilme, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu soo hadal qaaday in wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay hadda la siiyey diyaaradahaas, islamarkaana aysan wax badan tari doonin sida hadalkiisa u dhigay. Waxaana fariintiisa laga dheehan karay inay tahay mid muujinaysa goodis culus, maadaama dowladda federaalku ay rabto diyaaradahan inay ku xoojiso hawadeeda, inay ku difaacdo iyo sidoo kale inay ka hortagto xadgudubyada dhinacyo uu ka mid yahay maamulka Israa'iil uga imaanaya madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa fariintan ka timid la taliyahan ka tirsan la taliyaasha dhinaca ammaanka ee ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo maamulka Israa'iil 26-kii bishii Disembar 2025-ka aqoonsi ugu dhawaaqay Somaliland, islamarkaana hadda uu u raadinayo taageero xoogan sida aqoonsigaas uu u dhaboobi lahaa. Waxay ka shaqaynaysaa xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo inay fuliso aqoonsigan oo ay u bedesho ficil ahaan, islamarkaana ay bilowdo qorshaha lagu soo rarayo muslimiinta reer Falastiin ee laga soo barakicinayo dhulkooda Qasa, lana rabo in la keeno dhulka dhaca waqooyiga Soomaaliya. Arrintan waxaa loo arkaa inay khatar culus tahay. Waxaa ka soo horjeestay tillaabooyinka ay qaadayso Talaabiib wadamo badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo xulufadiisii ugu dhowaa, kuwaas oo ku gacan seeray qorshe kasta oo maamulka Netanyahu uu rabo inuu ku keeno muslimiinta reer Falastiin gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid gardarro ah iyo duulaan cad oo ku wajahan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa lasoo warinaya in xujo adag ay hordhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ka hor shirka ka dhacaya Xalane, iyadoo dhinaca kale la tilmaamay in safiirada beesha caalamku ay rabaan si toos inay goobjoog uga ahaadaan kulamada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, si ay ugu kala dab qaadaan xal siyaasadeedna loo gaaro. Waxaa la sheegay in si toosa loola wadaagay Villa Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka labadaba haddii xalay ay ka gaari waayaan gogoshan la dhigay Xalane ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeertay dhinacyada mucaaradka in dalku jawi siyaasadeed oo kale uu aadi doono.
Islamarkaana beesha caalamku ay qaadayso tillaabooyin toos oo lagu faragelinayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka, iyadoona go'aan ay ka gaari doonto. Taasi waxaa cabsi badan ay ku abuurtay Villa Soomaaliya, waxaana ay keeni kartaa, sida falanqayaasha dhinaca siyaasaddu ay tilmaamayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyo tanaasul badan oo ku aadan doorashada qofkii codka ah ay diidan yihiin mucaaradka, kuna tilmaameen inay tahay mid hal dhinac u raran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaati leeg uu ku tolanayo ugana shaqaynayo isagoo mar kale inuu isku caleemo shubo xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha caalamku waxaa si toosa ugu wargelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fogaado muddo dheeraysi uu samaysto marka uu dhammaado muddo xileedkiisa oo ku eg 15-ka bisha Mey ee sannadan aynu ku guda jirnay 2026-ka. Waxaana si cad loogu wargeliyey in haddii firaaq dastuuri ah waddanku uu galo, taasi xaalad halis ay abuuri doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la gaarsiiyey fariinta ku aadan inaan laga aqbali doonin muddo dheeraysi uu qalinka ku duugto. Dhankooda, safiirada beesha caalamka ayaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay si toos ugu wargeliyeen inay la heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay miiska soo saaraan wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan, aana la aqbali doonin in sabab la'aan ay u maqnaadaan. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa dhankooda loogu goodiyeen gebi ahaanba laga jari doono deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerta labadan maamul goboleed. Waxaa muuqata in cadaadis xooggan beesha caalamku ay saarayso dhammaan dhinacyada siyaasadda, si gooniha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la raba inay xal rasmi ah ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Sida ilo ku dhow Villa Soomaaliya, safiirada fadhigoodu yahay Xalane iyo dhinacyada siyaasadda ay tilmaamayaan, waxaa suurtagal ah in lagu heshiiyo in doorashada waddanku ay noqoto mid ku dhacda habkii hore amaba ay noqoto doorasho dadban, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya laga taageero dedejinta doorashada golayaasha deegaanka oo guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen hadda inay u dhaqaaqayaan 31 degmo oo waddanka oo dhan ah in doorashadaasi ay ka qabtaan. Haddii taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo uuna ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ah, waxay fududayn doontaa xaaladda siyaasadda waddanka. Waxaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigi doonto khilaafaadka kasii daraya ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in safiirada beesha caalamka qaarkood ay ka shaqaynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay natiijada doorashadii uu ku soo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii bishii Nofembar sanadii 2024-kii. Maadaama dowladda federaalku ay ku fashilantay inay meesha ka saarta Axmed Islaam Axmed Madoobe, haddana looga yeerayo fadhiyada rasmiga ah ee masiirka ummadda Soomaaliyeed go'aanka looga gaarayo, waxaa suurtagal ah in aqoonsi rasmi uu ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, Axmed Madoobe wuxuu muujinayaa dabacsanaan badan oo dhinaca dowladda ah, waxaana hoos uu dhigay eedeymihii cusla ay u jeedin jiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadalladii weerarka tooska ahaa ee uu marin jiray warbaahinta, iyadoo hadda ay u muuqato isku soo dhowaansho dhinacyada ah iyo in Axmed Islaam Axmed Madoobe mar kale fursad uu heli doono in ansax looga dhigo natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee qaadacday dowladda dhexe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xogo xasaasi oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay waddo qorshe aqoonsi ay ku siinayso Somaliland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya waddanka ay ka ceyrisay, islamarkaana gebi ahaanba dowladdu ay ku amartay in Imaaraadku ay iskaga guuraan gudaha Soomaaliya, iyadoo booskooda lagu wareejiyey dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta looga yeeray magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi kulamo xasaasa uu kula qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi, iyadoo laga doodi doono arrimo ku aadan sii joogitaanka dowladda Imaaraadka Carabta ee deegaanada Somaliland iyo sidii ay dhankooda dowladda Imaaraadka Carabta u taageeri lahaayeen aqoonsiga Somaliland ay ugu dhawaaqday dowladda Yuhuuddu. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa suurtagala inay noqoto waddanka labaad ee aqoonsi siiya Somaliland, iyada oo ka duuleysa khilaafaadka sii xoogeysanaya ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana rabtay inay saameyn kusii yeelato weli dhulka Soomaaliyeed. Sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xustay warqadii dalka looga ceyriyey dowladda Imaaraadka Carabta, xukuumadda Abu Dhabi waxaa loo haystay in faragelin toos ay kula kacday madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo inaysan ula dhaqmin dowladda dhexe sidii dowlad madax bannaan, iyada oo waxyaabaha lagu haysta qayb ay ka yihiin diyaaradaha militari ee ay kasoo dejinaysa qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyo taageerada xooggan ee ay siinayso dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale waxaa lagu eedeynayey inay taageerayso ciidamada RSF ta ee dagaalada culus ka wada dalka Suudaan, kuwaas oo horay dowladda Suudaan ay uga soo dacwootay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya in diyaarado dagaal oo lagu soo daabulo calooshadu shaqaystayaal Kolombiyaan ah ay ka degaan magaalada Boosaaso, kadibna loo daabulo dhinaca dalka Suudaan oo xasuuq ba'an loogu geysto shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Suudaan ee dunida ay aqoonsan tahay. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay keeneen in dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan rasmi ay ka qaadato Imaaraadka Carabta iyo siyaasaddiisa. Abu Dhabi oo dhankeeda horey u qaaday tillaabooyin hoos ay ugu dhigayso xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya, jaratayna inta badan dhaqaale ay ku taageeri jirtay dowladda dhexe, ayaana markan u muuqatay inay u weecanayso dhinaca siyaasadda Somaliland iyo la macaamilkeeda, maadaama ay rabtay inay sii joogto deegaanada Somaliland oo aysan ka bixin dekadda Berbera iyo sidoo kale saldhigyo muhiim ah oo halkaas ay u aragtay inay ka heli karto. Haddii ay ku adkaysato dowladda Imaaraadka Carabta sii joogitaankeeda deegaanada Somaliland, waxaa suurtagala in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado tillaabooyin adag oo ay uga hortegayso qorshaha Abu Dhabi, iyada oo kaashanaysa dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Masar iyo dowladda Turkiga oo ah xulufo sal adag oo xilligan kasoo horjeeda duulimaadyada dhinaca dibadda uga imaanaya, waa duulaamada dhinaca dibadda uga imaanaya madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha saddexda ah oo xulufadooda uu horkacayo Sacuudi Carabiya waxay ka shaqaynayaan in la fashiliyo qorshe kasta oo Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudduba ay ku imaan karaan deegaanada waqooyiga ee Somaliland gacanta ay ku hayso iyo qorshe kasta oo aqoonsi, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis xooggan ay kula jiraan. Labada dowladood ee Turkiga iyo Masar waxaa Soomaaliya kala dhexeeya heshiis difaac, waxaana ay ku khasban yihiin inay fuliyaan heshiiskaas, iyadoo uu dhigayo inay ka difaacaan waddanka bad, berri iyo cir intaba halkii laga soo weeraro. Waxaana la sheegay in hadda dowladda Turkiga ay qorsheynayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo culus ay u keensato gudaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale dowladda Federaalka Soomaaliya heshiiska difaaca ay la gashay dowladda Masar uu isna sare u qaadayo xiriirka labada wadan, iyo in Masar ay sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka u keentay ciidamadeeda oo ay ku jiraan kuwa qaybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Sidoo kale heshiiska difaaca ee dhowaan Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar waa mid kale oo muujinaya xoogaysiga isxulufaysiga ballaaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya u dhisanayso inay ku difaacato madax bannaanideeda iyo midnimadeeda kadib duulaamada qawan ee dhinacyo Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabtu qayb ay ka yihiin uga imaanaya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada Imaaraadku uu qaadi doono, iyadoo la tilmaamay in hadda kala qaybsanaan xooggan ay ka dhex jirto qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta haysta, iyadoo uu si weyn qaarkood ay uga careegsan yihiin jabka xooggan ee siyaasadeed ee ka soo gaaray siyaasadda Bariga Dhexe iyo Soomaaliya dowladda Imaaraadka kadib dowladda Federaalka Soomaaliya markii dalka ay ka ceyrisay. Waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in tanaasul badan ay sameeyaan Imaaraadku, wax walba oo dowladda Federaalka Soomaaliya tabasho ay ka keentayna laga xaliyo si aysan u lumin saameyntii Soomaaliya ay ku lahaayeen. Ugu dambeyntiina, safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa joojisay inta badan shaqadii iyo taageeradii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda soo baxayo xoga tilmaamaya in suurtagal ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu inta badan diblomaasiyiintiisa kala baxo gudaha Soomaaliya. Waxaa dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay hakisay mashruucii dabagalka maaliyadda. Taasi waxay keentay in albaabada la iskugu dhufto inta badan safaaradda, iyada oo safaaraddu si rasmi ugu daabacday baraheeda bulshada inay joojisay shaqadii, islamarkaana keliya barahaas lagu wadaagi doono xogaha dhinaca amniga ku saabsan. Sidoo kale waxaa safaaradda Maraykanku ay sheegtay in ilaa iyo inta maalgelin amaba dhaqaale miisaaniyadeed laga helayo shaqadaas hakada ay ku jiri doonto, waxaana tan ay muujinaysaa is aruurin badan oo Maraykanku uu ka sameynayo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana howl joojin ku dhawaaqday waaxda Maraykanka u qaabilsan taakulaynta qaaradda Afrika, oo iyaduna sheegtay in ilaa iyo amar dambe la joojiyey fariimihii lagu wadaagi lahaa baraha bulshada ee ay leedahay, islamarkaana waxaa la tilmaamay in la hakiyey dhammaan adeegyadii marka laga reebo kuwa horay ogolaanshahooda loo bixiyey. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa horey waxay u hakisay dhaqaalo fara badan oo ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku sidoo kale wuxuu dhimay taageerada uu siin jiray wadamo badan oo caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo madaxweynaha Maraykanka tan iyo markii uu soo laabtay marba marka ka dambeysa uu qaadayo tilaabo lagu dhimayo dhaqaalaha dowladda Maraykanka uga baxa wadamada caalamka iyo taageerada uu siiyo. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada xilligan u baahan taageerada xooggan. Waxaa dalka ka jira abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay malaayiin Soomaali ah, iyadoo hadda xaaladdu ay kasii darayso, lagana digayo meelaha qaarkood macluulo daran inay ka dilaacaan, waana xilligii Soomaaliya ay ugu baahida badneed gurmud dhinaca dibadda ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.